Okay, waraysi waano. England waa macalimadda dabcan Dharkeenley, waxaana ay tahay heshiiska ugu qaalisanaa maadaama Gubadley laga soo qaatay. Dabcan England, soo dhawaa mar kale. Dharkeenley ayaad macallimiinteeda ka mid tahay oo ugu dambeyn wareegga sideed dhamaad ku soo gudubtay.
Walaa ku sheegaa, Qorweyn is back ee asteed maan Eagle is back gurigeeda saxda.
Waa gartay inaa Dharkeenley u soo laabato oo hore aad taageero weyn ugu ahayd, macallimiintana ka mid noqoto.
Waa ku sheegay dalxiis iraa ku maqnaa, gurigeeyaa soo laabtay, jawiyaa soo qaadana, jawigana inaa anfici waayo arkano, kulli shay yarjicu ilaa asli.
Waa gartay. Maantay halku dhigga Hilwaa wuxuu ahaa "Hilwaa waa harmacad, inta kale waa hilib." Haddana hilibkii ayaa waxaa dabcan ay noqdeen iyaga. Maxaa fariina u diraysaa?
Uu dhibaa, waxaa iska daa.
Midaa ku sheegaa, hergab ay ahaay, ma fahantay? Hilwaa maxay dhaheen? Haram cad waa haram cad, ma gaartay hilibka aa maanta hergabka iskaa bixinaa intaa ku shaqaystay saanaan u caawisaan.
Okay, reer Dharkeenley maxaa fariina u diray ugu dambeyn?
Dharkeenley sideeda badan maxaa loogu bartay mataqaanaa? Degmo sports waa ilmaha yariiskooda 6 sano groupku haraayeen had soo baxay.
Aye, waaya, taageerayaasha Dharkeenley ka mid ahayd, haddana maantay garoonka kula dabaaldegaysaa ciyaartooydaada.
Waxaaba horta ceeban ku sheegaa marka koowaad degmo oo maxaa lahaa oo 2021-dii, 2021-dii 9-1 looga badiyey, Dharkeynle in lala barbar dhiga taasaaba khalad eed. Wax farin ah u dirarana ma jirto, wabilaahi
Waa mahadsantahay, thank you.